Adiga hankaagu ma yahay inaad furato urur siyaasadeed aad hogaamiso?
Madaxweynuhu waa madaxweynihii waddanka. Waa jirta inuu hadilmiyey dhowr jeer hadilmiyey, waanu ku mahadsan yahay. Waxay ra'yigaygu lahaydna waanu sheegay.
Maxaa la odhan karaa, Professor Ismaaciil, xisbigii Waddani halkuu ka taagan yahay?
Madaxweynaha hadilmiyey kolkuu wakhtigiisu yimaado, siday kolbaba hala kordhiyadan hadilmiye muxuu ahaa socdaa, waa inay istaagtaa.
Professor, saan ognahay, dalka Maraykanka ciidamo ka socda ayaa soo fadhigtay dekadda Berbera. Saameyn inta leg ayaa ku yeelan kartaa geeska?
Somaliland hadilmiye muxuu ahaa arrin khusaysa uma arko. Waxaan ugu aragna waxa weeyaan qoladan cusub waxay war kuwaasna oo kaca, annakaa iminka hadilmaya siyaasadii soo gallay. Qoladii horena waxay leedahay maya, annakaa sii fadhihayna.
Xidhiirka dhex maray Somaliland iyo Taiwan dhib inte leg ayuu Somaliland ku keenayaa, maadaama Taiwan ay ka mid tahay waddanka Shiina, laakiin iyadoo ay sheegtay inay ka go'day Shiinaha intiisa kale?
Ha, waxaa jirta hadilmiye arrimo dhowro oon hadilmiye la soo qaadin, war waxa wax laga qabto aan dhegna loo dhigin. Hadalku aan ka gaabsaday inay ciidamo yimaadeen halkaas oo arrimo hadilmiye culculus oo waaweyn ay ku jireen, aniga ilama aha.
Dagaalka ka socda Etoobiya caqabad intee leeg ayuu ku noqon karaa geeska, gaar ahaan Somaliland iyo Soomaaliya?
Mowqifka maanta ay Soomaaliya ku jirto de hadilmiye muxuu ahaa iyadiibaa hadilmiye madaxa iskula jirto, cid kaloo ila hadli kartaaba horta ma jiro. Waana hadilmiye ayaan daro sida hadilmiye siyaasadda maanta ka taagan hadilmiye muxuu ahaa Soomaaliya.